Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinhaantiinba kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo oo toddobaadkan idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubaxa. Barnaamij adigo magacaas waxaa ku bilaabaya?
Kaariyaha Samaaliya walaa.
Kaariye, magacaaga Kaariya?
Ya. Haa.
Okay, su-aasha weydiinaya waxay tahay, awrku markuu dhufaanayo koran baa loo yaqaanaa, orgiga marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Orgi markuu dhafaano dee waxaa loo yaqaanaa ahmin.
Ahmi.
Haa.
Okay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, gobolka ugu guurka badan gobolada Somaliland?
Gobolka ugu guurka badan leh Berber waxa weeyaan Hargeysa.
Waad mahadsantahay. Soo dhawla barnaamijka, adiga magacaas waxaan ku bilaabaya?
Maya walaal, Sumeeye Cabdi Xasan.
Sumeeye, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtay gobolka ugu guurka badan gobolada Somaliland.
Burco.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Way cadaysaa.
Okay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, awrku markuu dhufaanay waxaa loo yaqaanaa koran. Awrku markuu dhufaanan yahay koran baa loo yaqaanaa.
Walaa su-aasha.
Orgiga marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Dee orgigu waa orgigu saax. Yaa. Laakiin su-aasha ma garan, su-aal kaliya.
Waad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawola barnaamijka iyo warbaahinta Gobonimo, magacaas waxaan ku bilaabaya?
Walaal, waa ku dhowahay. Magacaygu Cabdiqaadir Cabdullaahi Jaaca, waad mahadsanta.
Adaa mudan Cabdiqaadir. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtay gobolka ugu guurka badan gobolada Somaliland.
Ugu guurka badana iskoolada Somaliland ugu guur badan yahay dee waa Saaxil.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Dee waxaan ku cadaynayaa waa xeebo, way kulusha, marka waa halkaas la odhan karaa.
Okay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, waxaa noo sheegtay awrka marka la dhufaano koran baa loo yaqaanaa.
Sax.
Orgiisa marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Isagoo baa la dhahaa isagana.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawo warbaahinta Gobonimo, adiga magacaas waxaan ku bilaabaya?
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiqani Axmed Nuur, waana ku dhowahay Gobonimo.
Cabdiqani oo su-aasha weydiinaya waxay tahay, awrku marka la dhufaano koran baa loo yaqaanaa. Orgiga marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Orgaca marka la dhufaano waxaa loo yaqaanaa sugub.
Okay, waad mahadsantahay. Waxaad noo sheegtaa gobolka ugu guurka badan leh gobolada Somaliland.
Ya?
Gobolka ugu guurka badan leh gobolada Somaliland.
Ugu guurka badan leh waxaan odhan lahaa waxa weeyaan gobolka Awdal.
Oo maxaad ku cadaynaysaa?
Ya, way naga guur badan yihiin, saddex saddex iyo afar afar bay qabaan. Xaggan kalena Hargeysa iyo Burco iyo dhankana midhmidhun bay qabaan oo dul iska.
Okay, waad mahadsantahay. Warbaahinta Gobonimo, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya?
Waan ku dhowahay walaal, Khadar Cabdi Ibraahim magacayga.
Khadar, su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtay gobolka ugu guurka badan leh gobolada Somaliland.
Gobolka ugu guurka badan waxa weeyaan Gabiley.
Gabiley. Maxaad ku cadaynaysaa inay Gabiley ugu guur badan tahay?
Waxaan ku cadaynayaa saddex saddex dumar iyo waxay qabaan afar afar ragga jooga Gabiley.
Okay, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, orgiga marka la tumo waxa maxay tahay, awrka marka la dhufaano koran baa loo yaqaana, orgiga marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Orgigana waxaa loo yaqaanaa koran uban.
Okay, waad mahadsan tahay. Ta dhowla barnaamijka iyo warbaahinta Gobonimada, magacaas waxaan ku bilaabaya?
Waan ku dhow walaal, magacayga waxaa la dhahaa Shibcaan Maxamed Ismaaciil.
Shibcaan, su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtay gobolka ugu guurka badan leh gobolada Somaliland.
Ini ugu horta wax xaqiiqi ku salaysan su-aashaas ma noqonayso. Weli gobol inta la tira koobay la odhan karo gobolkaasi ugu guur badan ma jiro. Hal midun baa lagu ogaan lahayo iyadoo leeyahay dee dowladdu ay samayso tirakoob, taasna cidima samayso. Laakiin haddii la dhaha gobolkaasi ugu guur badan waa wax imaginary oo wax xaqiiqi ku salaysan ma noqonayso.
Okay, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, awrka marka la dhufaano waxaa loo yaqaanaa koran, orgiga marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Orgiga marka la dhufaanaa dee isaguna waa karanu malaa.
Kusoo dhawola barnaamijka iyo warbaahinta Gobonimo, adiga magacaas waxaan ku bilaabaya?
Magacaygu waxaan walaal waa Jamaal Axmed Xasan oo jooga Hargeysa.
Jamaalow, su-aasha weydiinaya xataa waxaad noo sheegtay gobolka ugu guurka badan leh gobolada Somaliland.
Gobolka ugu guurka badan ee Somaliland waxa weeyaan, Allahumma salli ala Muhammad, waa gobolka Maroodijeex. Haa.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Gobolka Maroodijeex ayaan filayaa inay tahay gobolka, waxaan malalayaa gobolka Maroodijeex gobolada Somaliland uu yahay gobolka ugu guurka badan leh.
Okay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, awrka marka la dhufaano waxaa loo yaqaanaa koran, orgiga isaga marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Orgigana orgiga marka isaga la tumo, orgiga waxa wallaahi marka eri loo yaqaano ma kasay, laakiin waa tumay uma hortay, waa tumay, waa tumay uma.
Waad mahadsantahay walaalo. Kusoo dhawaad warbaahinta Gobonimo iyo barnaamijka, adiga magacaas ku bilaabaya?
Aniga Maxamed Cali Faarax.
Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, awrku markuu dhufaanayo koran baa loo yaqaana, orgiga marka la dhufaano maxaa la yidhahdaa?
Ku soo celi su-aasha.
Awrku markuu dhufaanan yahay koran baa la yidhahdaa, laakiin marka orgiga la dhufaano maxaa loo yaqaana?
Marka
Marka orgiga la dhufaano maxaa loo yaqaan?
Marka waa la tumaa orgiga. Haa.
Ay, magaca loo yaqaan?
Waxaa loo yaqaanaa, su-aasha garan baa iga badan.
Waxaad maasantay. Su-aasha wax ku odhanaysa gobolka ugu guurka badan gobolada Somaliland.
Gobolkee?
Ugu guurka badan leh.
Ugu guurka gobolka Burco wey, Togdheer. Haa. Dee waa gobolka ragga waa la dhahayo.
Kusoo dhawaada barnaamijkii warbaahinta Gobonimo, adiga magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Waan ku soo dayay walaal, magacayga waa Shaciib Abubakar Xasan.
Shacayba, su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtay gobolka ugu guurka badan leh gobolada Somaliland.
Waxaan filayaa Hargeysa waxaan filayaa.
Hargeysa?
Haa walaal. Dee Hargeysa dee waa caasimadii dalka, dee caasimadii Somaliland.
Markaasaa darteed buu guur badan tahay?
Haa.
Okay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, awrka marka la dhufaano koran baa loo yaqaanaa, orgiga isaga marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Maxaa tiri walaal?
Awrka marka la dhufaano koran baa loo yaqaanaa, se orgiga marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Su-aashaas ma garanayo walaal.
Waad mahadsantay walaalo. Soo dhawlaa barnaamijka su'aalaha, adiga magaca saddexan ku bilaabaya.
Walaal, waan ku dhawaa barnaamijka, magacaygu waa Xamdi Cabdi Caydiid.
Xamdaay, su-aasha ku weydiinaya waxaa tahay, waxaad noo sheegtay awrka markuu koranka yahay, marka la dhufaano waxaa la dhahaa koran. Orgiga marka la dhufaano maxaa loo yaqaanaa?
Walaal, walaa weligay miima tigin, mama maxaa ma garanayo walaa su-aashaas.
Okay, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, gobolka ugu guurka badan leh gobolada Somaliland waa kee?
Gobolka ugu guudka badan?
Ugu guurka badan leh.
De waa Hargeysa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi ma garanayo walaal, laakiin Hargeysa ma malaynaya kolay, dee Jibriil Bakarkaa laba laba naagood guursadaan maqlay.
Okay, aad baad mahadsantay walaal. Barnaamijka walaalo iyo warbaahinta Gobonimada, magacaan saddexan ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu Maxamuud Jaamac Cilmi.
Maxamuudow, ciyaaraha taageerto balman wax nooga sheegi kartaa?
Haa walaal, aad iyo aad. Kooxda Real Madrid baan taageeraa. Haa, passwordka magacayguna waa Real Madrid.
Sabab maad u taageertaa markaa?
Walaal, waxaan u taageeraa ciyaartooyda ka ciyaarta ayaan aad u jecelahay, anuuna ciyaartooy baan ahay.
Okay, waxaad noo sheegtaa gobolka ugu guurka badan gobolada Somaliland.
Gobolka ugu guurka badan Somaliland, Hargeysaan malinaya. Somaliland.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaya sidaas kulli anigu sidaan aaminsan waa fikraddeeda weeyaan. Saasaan aaminsanaya. Haddaan wax ka qaldayn waad ii sheegi kartaa.
Waad mahadsantahay walaal. Intaas waxaan eeg barnaamijkeenii su'aalaha oon toddobaadkan kala socoteen telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Waxaan idila socodsiinaysay anigoo Adeeqa Cabdi Yuusuf Axmed ee Qowbaxa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.